Baynu isku nay. Maxay tahay Kaahin, Samaale, Siraanyo, Muuse? Maxay tahay? Bal macneeya haddaa maqlaysaa. Ixna alxaraam walakum alxaraam xalaal, wa ixna alxaraam wa antum alxalaal. Alaysa minkum rajulun rashiid? Miyaa sakhraansantii? Ma sakhraansanidin, mana waalidin. Caqliyaddu hayda shaqayso. Dad badani markay hadlayaan waxaan ahdaa wax si kale wax ku afgaran maayaane, dadkan ka dhex gurow. 7 sanana waan hadlay, hadal naguma hadhayo, mana isleeyey sanadka hadhay hadal. Qorshihii deegaanka iyaga lagaga dhex saari lahaa baha door inaan diyaariyo mooyaane, oo qof kastoo caqli la diyaariyo mooyaane, hadal nooma yaallo oo nooma banaana, waanu noo banaanay. Waa qaran oo waa dastuur oo cidda odhanaysa waa markayagii oo mararkan yaa idin siiyey. Kitaabkay ku taallaa City Plaza, kitaabtay ku taallaa Siraanye iyo Muuse isaga dambeeya, Sameele iyo Kaahinaha isaga dambeeya, oo mararkiinii ka dhigay mar Habar Jeclaa iyo mar Habar Awala yaa ka dhigay? Alaysa lakum kitaabun waaxid? Waar Ilahay ma kitaab gooni idiin soo dejiyey? Ma dastuura inaan isla ogeynba? Ma qarankaan leediin waa baaskiilada, waa meerto? Hadday hagbadii jeegaantu meerto tahay, kursiga la isku wareejiyo, maxaa Garxaj isu diideen dhaa waa markaygii? Anigu waxaan aaminsanahay cod iyo cod la-aanba inay markayagii tahay. Dadka aaminsan baanay deegaanka iyaga inaan la wareego. Inaad naga codaysaana xaq baa u leediin, inaad naga codaysaana xaq baa u leediin, laakiin galaas uulaa fadhiyi mayno, lagu hayn maayo carruurtayada galaas uulaa. Qalad weeye, xaaraan weeye. Haddaanaan saaqidiin aanu nahay, war dee madrasad malcamad qur-aan haddaanu maadiga ku saaqidno, malcamad qur-aan miyaanu weyn? Ilaa Xamar baa lagu dhigaa malcamad qur-aan, miyaanu weyne malcamad qur-aan? Waryaadha, ma adduunyada iyo akhraan u kaba la'aana? Af Soomaaliga nagula hadlaysaa waa maxay? Sida tanaan cod ku helin, walla jeegaamaysi baydaan deegaankayga ku maamulin, walla bahayidoraysi baydaan dhulkayga ku haysanin, walla waan kaa shubtiyo, waan kaa shubtiyo, waan kaa codeeyey, waa lagaa badiyey ayaydaan ku haysanin. Habeen waa maryaalo, habeen waa adigu tanaasul, habeen waa isku shushubasho, habeen waa City Plaza, habeen waa ururadu furan. 2024-na maxay idin liqsiinaysaan? Kiniinka aan liqayay sii sheega. Anna kii caalka iyo geelaan wadaaye, qofku cunaha u dhaafi waaye isaga iyo nasiibkiisa. Markaanu kama hadlayo campaign iyo doorasho, kama hadlayo. War deegaanka iyaga xaq baanu u leenahay inaanu kala dhex baxno, xaq baanu u leenahay deegaanka iyaga inaanu kala dhex baxno. Waxaynu isugu nimi heshiis beeleed iyo axdi qarameed baynu isugu nimi. Qaran ma nihin, qabiile isu tegay baynu nidhi qaran aynu ka soo saarno. Haddaad tidhaahdeen hala qaawiyo qarankaa sheegaysaan oo qaybtiina ka qaawinaysaan, ma ogolin. Codka bixiya, cashuurtana bixiya. Qayb idinka idinka midna xisbiyada ha kala raacdo. Habar Awal hays kala qaybiso, codka ha bixiso. Haddaba maqlaysaa? Habar Jeclana hays kala qaybiso, qariibna kaahina siiya, inta kalena Waddani ha ku gurto. War 32 sanana qarqariidhanayseen oo nagaboosaysanayseeni oo Aamina Waris iyo Siiraanyo naga ammaanayeen, 13,000 oo coda naga qaadatee. Waar ma lacag baa nagaga iibsateen? Ma Ilaahay baa noo kiin qoray? War ma dayn baa nagu lahaydeen? Wala cod baydaan naga helin. Markaa naga helayseen muxuu ahaa? Waarkaanu idin siinaynay muxuu ahaa? Nin kastoo reerkan horgalaah oo hor cararaa idinku idin codaynaya, maxay tahay? Ku gura sanduuqa, caadi aynu wada hadalno. Miyaa laydin taagtaagay? Sidoo laydin yidhi bahay doorow, nabad ma ogolidin, wada noolaansho ma ogolidin, in laysu codeeyo ma ogolidin, in la kala codeeyo ma ogolidin, in la kala tago ma ogolidin, in dadka wax isugu jiraan ma ogolidin, cirre ma ogolidin, oo fureen ma ogolidin. Maxaa ogashiin? Sidee laydin yidhi? War miyaydaan rag ahayn? Caadi u hadlaa. Maxaa ogashiin? Kuwa xisbiyada dhugdhukuran ee dastuur idinka sheekeeya ma ogolidin, kuwa dhugdhukurana idin soo xirta ee warloodhada ma ogolidin, kuwa xisbi idin matala suud idin xidha ma ogolidin. Maxaa ogashiin? Siduu laydin yidhi?
Etos heeft
Sacdan baa laga heesayaa. Hanuuman marka qaarkood intaan fadhiisto hayaana walle kuwa kaniyo wandha ka soo socotay yaa idinkala kaxeeya. Siduu alla idin yidhi? Bal miyaa taagtaagantihiin? Dad baa lahaa u taagtaagay reer Burcaa yidhahda sidaa lagu yidhiye. Hareera haddaba maqlaysaa? Ama baadhi aynu wada leenahay inoo dhiga ama isbaabiiya.
Meeshan Tutsi iyo Hutsi baa kusoo socdee, isbaabiya halkii reer Burco hala idin waayo. Isbaabiya 2024 hadal iyaynaan isugu imanay. Habar Jeclo, isbaabiya, deegaankaagii qabo, dhuumo. Habar Wala, isbaabiya. Caradaa la iskula kacaya, luqun baa la iskaga joogsaad ka sheekanaysaa. Wallahi dhiigga dadweynaha la jaqaya. Haddii kale miyaa waagaa baryaya, raaca Kulmiye, raaca Wadani, raaca annaga noo badiya sida yadii waxaan caadi kusoo celiya. Haddaba maqlaysaa, hacole cod baydaan naga helin, wale deegaan ha maamushaydan baydaan naga helin. Haddaan cod idinka weyno, cadaawad aana tustaan oo tirahdaan cod idinkama helayn, annagoo na xukumayseen oo codna idin siinay, cashuurna idin siinay, haddaad tidhahdaan wale na barya, waxaanu ku barya 32 sanaanu ku siinayna, miyaad na dawarsanayso? Daasad baad sidatay. Waar miyaad dawarsanayso? Do qarafaysi baad ahayd adoo indhax faja kula miyaad noo timi? Waar masiire ayaa na dawarsanayay? Dhamaydaan dawarsana cod bixiyaad tidhahdeen dimuqraadiyad baynu xisbiyeynu nahay. Shukri Baandaraa tiri Xaaji Saalax ceel baanu doo loo qoday. Reer Gabdoon baa yidhi Kulmiyaanu nahay. Qaar baa yidhi Abubakar Muuse aanu nahay. Horyaara, maxaa naga diraysaa? Walaala, codna siiya. Idin odhan mayna walaalayaal, wax isugu keen jiraan. Haddii kale ina kala kaxeeya. Yalla, marna Samaale, marna Kaahin, marna Muuse, marna Xaashi, marna ka kale. War 2024 kursiga annagaa le. Waa marka iyagii, maaha markii Hotel Mansoor, maaha markii City Plaza, maaha markii 54, maaha markii Maryaaloolaysiga, maaha markii waxa weeye ka kale. Intaas oo mar baanu liqnay. Liqa marka iyaga, annagaa le, annagaa le, cod iyo cod la'aanba. 2024 codka annagaa le ee qurxiyo, naga qurxiyo, qarankana qurxiya, ku gura codka. Laakiin waa marka iyagii, liqa midhka. 2024 doorasho sugi mayna, waxaanu sugaynaa inaan caleema saartaan oo caafimaadka idinku aa wax yeesheen aad dawaysaan baanu idin leenahay. Yaynaan iskula dhicin caafimaad darro. Idinkuna caafimaad darra 32 sano wadeen, anana caaw waanu xanuunsanay oo caafimaad darradu noo timi. Jamhuuriyadda waalwaalan wixii ka dhalanaya waa garanaysaa, maqlaysaa? Codeeye idinkana intaasaan idin lehay, shuruud la'aan ku codeeya. Waa marka yagi markii Siilaanyo hagbaddaanu qaadanay waanu liqnay. Markii Muuse hagbaddaanu qaadanay waanu liqnay. Mararaydan dadba wax ku darsanoo gooni u qaadateen baa qaranka sheegaysaan ku dhex yeelateen. Maxaa diiday marka yaga? Sidee kelmaddaasi xasaasi idinku noqotaa? Markii Cigaal baanu aragnay, oo markii Muuseaanu aragnay, oo markii Siiraanyaanu aragnay, oo mar laba mar oo qorshayseen baanu iminka daawanay City Plaza oo tiraan waa Soomaaliya ka hayd. Haddaba annagu marka iyagu ma qiyaamuhu yaalla? Maya wey, waa maanta, waa 2024. Haddii la waayana mar badan kama lihin. Garoon aanu leen aanu ku ciyaarnaanu samaysanaynaa. Khalli wali ciyaartaa idinkaa iskale. Soo intaasina caadi maaha, waa war cad oo kaleer ah. Maalinteedana dib laysugu soo noqon doonaa. Wixii shalay dalka ka dhacay in badan baan ka hadlayo on ka digay, taana maalinteeda laysugu soo noqon doonaa. War wada noolaansho iyo kala noolaansho midun keena. Dalkana waanu leenahay. 32 sano haddaanan mar ku lahayn, murmi mayno mar dambe. 32 sano Isiyaad Barraa khaatiyaan lagaga istaagay. Saakana annagaa idinka khaatiyaan idinkaga daaya iyo jamhuuriyadda la sheegayo. 32 sano way dhamaatay. Saaka dal burbursan iyo dhaqaalo burbursan iyo military burbursan iyadiyo qaawan inaynu ku wada hadalnaa ceeb weeye. Tii oo burbursan oo kudaafad noqotay inaynu ku wada hadalnaa oo aan gacantiina ku burburtay inaynu ku wada hadalnaa qalad weeye. Soo maqlaysaa? Ina kala kaxeeya ama kursiga baneeya. Taana intaasaan leeyahay. Bahaydoor waan idiin fura. Bahaydoorna xaq bay u leeyihin khadka telefoonka inay soo galaan oo awaadoodii da imika iyagoo maqiiqan. Maqasab baa cod ku doonaysaa oo maqasab baad doonaysaan jeegaan laba reer oo isxulafaystay inay nagu xukuntaan oo midba mar yeesho? Maqasab baa ku doonaysaa oo qasab baa nagu haysataan? Maya, waa xeelad. Dee Hawiye iyo Abgaal inay Xamar xukumaan oo ay harge wixiiba Xamar ku qaybsadaan waa xeelad. Maxaad ku diidaysaa marna Rashiid, marna Rasaaq? Maxaad uga timi Xamar? Waa xeelad bay hayde. Habeenna Abgaal inuu qabto, habeenna Majeerteen qabto, dalkana Xamar la dhiso, xeelad bay hayde. Maxaad uga soo carartay xeeladda? Ile laguma dilin, laguma buraynin, xeelad bay ahayd. Maxaad uga cabanaysaa Xamar? Xeelad buu Siyaad Barre dalka ku qabsaday iyo xukun military. Maxaad xeeladaa ku diidaysaa iyo siyaasad? Maad markaaga dalka inqilaabtid? Maad markaa maad siyaasad soo dhistid? Miyaad Majeerteen iyo Hawiye kala dhex gashid? Miyaad kursiga xukumatid? Maxaad Xamar uga soo cararta? Inaad daawado noqoto waa doodaadii.
Inaad Hawiye iyo Daarooda kursi isu bedbedelaya daawada ka noqoto ayaad Xamar uga soo carartay. Waad maqlaysaa? Haddaad in badan i weydiinayso xeelad keen, waan keenaya. 2024 baan xeelad keenaya. Haddaad leedahay dadka wax weydiiso, dad aan wax weydiisanaya ma jirta. Waa xaqayga dastuuriga dalka inaan mal xukumo. Nina deegaankiisa xukunkiisa cid ma weydiisto. Haddaad leedahay kaaga i weydii, kumaba weydiinaya. Kaaga haysaana kaygaan haysanaya. Waa kaleer wey. Soo maqlaysaa? Markaa Garxajis kale doorasho, doorasho, war doorasho maaha. Dalkan marka iyaga inaan xukunno xaq baanu leh. Haddii kale ayna kala kaxeeyo. Hadal kaloo meesha yaallaa ma jirte. Wax kale oo meesha yaallaa oo aynu ku xiiqaynaa ma jirto. Kursiga intaasoo qofi u dhimatayna ha moodinayn carruurtaydu bilaash ku dhimatay. They are not in vain. Maaha malaayiin in loo xidhxidhay, they are not in vain. Kumanaan inay xanuusteen, they are not in vain. Haddaa maqlaysaa? Ere iyo tuuta inuu xidho oo Caddi Guda hogaamiyo gala dagaalka yidhaahdo oo qodobka la sugaya oo ay qasabtay. Buur maaha, bartanka magaalada Hargeysa aanu ka leenay microphone intaanu qaadano, iska eega ka baxa deegaanka. Ma aha inaanu weerar ku naydaan kare bariishka inaanu ka tallawno, nu reera soo layno. Maaha gaadhi reer leeya inaanu qabsano. Waa nooga baxa deegaanka iyaga. Waa hadal cad. Wallaan idinku dhaarto, bilaan idinku dhaartay, qodobada iyo heshiiska hadday wax ka khaldamaan deegaanka nooga baxaan idin leeyahay. War Soomaaliya ima gardarra nooga baxa deegaanka ma ceebba? Maya, waa hadal cad. Xaq baanu u leeyahay. Ninkii yidhaa awood iyo qasab baan ku joogayaana loo joogay. Maantana inay shaqayn weyda waynu aragnay, berrina shaqayn mayso. Waa caqli darro, waa maskax darro in la yidhaha ha la iskhasbo oo ha la isbuquujiyo, waa la isku tijaabiyo. Garxajis ha noqoto qodobadii ay lahaayeen ama Bahayi Door qodobadii ay lahaayeen ha noqotee, ma cid baa doodaa ka qabtaa? May wey. Waanaan idiin fura leenka telefoonka haddii qof su-aal ka qabo, ciday doonta ha noqoto. Heshiiska odayaashaydana waa la qaato, horaa loo qaato. Kaasi waa ku shaqaynaya daaha dabadiisa, dhammaan ka wada shaqaynaya oo Garxajisweyne isku waafaqay in qodobadaa la hirgelinayo oo la wada dhameeyey. Arrinkaasina waan haynu isku waafaqnay daryeelka dayactirka dhallinyaradeenna buurta saaran iyo ciidamada halkaa jooga. Taasina waa xaq dastuuriyo beesha lagu leeyo, waajiba oon Liibaan habeen iyo maalin ka seexan, wax kalena kama shaqeeya imika, qoraalkooda, baahiyahooda, baramalkooda iyo xalintooda. Arrinta kalena odayaashina waa wadaan, qof kasta oo caqli iyo garaadlina waa wadaan in arrintaa dee la waafajiyo heshiiska aynu qaadanay.